Warbixintan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa ciqaab wadareedka siyaasadda. Way dhacdaa, waana wax la filan karo marka uu soo xirmo albaab kasta oo laysku fahmi karo. Mar haddii ay muddadan dambe siyaasadda Soomaalida ragaadisay isqabqabsi iyo iskooxaysi ka dhex abuurmay golayaasha xukuumadda iyo baarlamankaba, ayna soo baxeen magacyo cusub sida Kudladda Badbaadada Qaranka iyo Isbahaysiga Toosinta Talada Qaranka, iyadoo xildhibaanada qaarna ay ku tilmaameen inta kale ee ka soo hartay isbahaysiyadooda inay u janjeeraan dhanka madaxtooyada oo ah garab saddexaad. Sidoo kalena aan horey u ogeyn in xukuumaddii la riday Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed in iyana golaha wasiirada ay ahaayeen laba garab oo kala taageersanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inkastoo aad muddo in xilliga isbahaysiyadii ama iskooxaysigii abuurmay uu iminka u hanaqaaday si ka duwan sidii horey loo arki jiray, haddana lama hayo sharci u diidaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kaleba in intii isku aragti ah ama danwadaagihii ay samaystaan waxay ku midaysan yihiin. Waxaase xusid mudan inay jiraan xildhibaano kale oo ka aragti duwan labadaa isbahaysi oo iyaguna u arka inay saaxiibadoodu ay yihiin kuwo ka soo horjeeda horu socodka dowladnimo, maadaama ay bilihii u dambaysay uu dalka gebi ahaantiisba uu dhex maquurtay isriixriix siyaasadeed oo gebi ahaanba curyaamiyey howlihii dalka loo qaban lahaa.
Xildhibaanada anigu ma dhahahayo kudlo, waxaanu nahay baarlamaan, ma nihin xisbi. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee dowladda federaalkaanu nahay. Ma aha baarlamaan ku sifoobay inuu macnaha wadanka kireys geliyo, caqabad ku keeno, dhibaato isaga uu u horseedo.
Markasta shaybaar lagu eego kudladahan ka dhex abuurmay baarlamaanka, waxaa loo kala qaadi karaa laba qaybood. Qaybi waa koox ku midoobay difaacii fashilmay ee xukuumaddii hore xilligii uu socday hardankii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, waana isgarabsigii ugu adkaa ee uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh marka loo eego khilaafkii ka horreeyey ee xukuumaddii Saacid. Kooxda labaadna waa koox iskutagooda uu ka abuurmay markii uu ra'iisul wasaare Sharmaarka ku dhawaaqay xukuumaddiisii hore, kadib markii ay in badan oo ka mid ah ay ku hungoobeen rajadii ay ka qabeen inay ka mid noqdan doonaan xukuumaddaasi, maadaama ay qaar ka mid ihi wax ka soo rideen xukuumaddii ay wasiirada ka ahaayeen ee Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana iskaashiga labadan garabi uu sababay inuu qalqalgeliyo magacaabistii koowaad ee ra'iisul wasaare Sharmaake. Markii ay xamxamtu badatay, xaalkuna uu cakirmay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu dib ula laabtay xukuumaddiisii, waxa uuna ka codsaday baarlamaanka inay siiyaan muddo 14 cisho ah si uu usoo magacaabo xukuumad cusub. Waxaase sii labalixaadsaday dhaqdhaqaaqii lagu gujaynayey soo magacaabista xukuumadda labaad si koox waliba ay u muujiso awooddeeda siyaasadeed. Waxaana bilowday shirar joogto ah oo hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen kuwo taagtaagan oo fariin u ah ra'iisul wasaaraha. Waxayse ugu carab kululaayeen markii iyaga oo midaysan ay soo saareen hadal odhanaya inaan xukuumadda cusub lagu soo dari karin afar wasiir oo ay malaha tuhmayeen inay horboodi doonaan xukuumadda lasoo wado, maadaama ay xulufo dhow la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga oo xoojinayna go'aamadii sida gaarkaa uga soo kala baxay kutladaha baarlamaanka, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan soo socda. 1, inaan lagu soo darin xukuumadda la soo dhisayo xubnaha aasaaska u ahaa khilaafyada madaxda dowladda iyo burburinta xukuumadaha ee sababay xasillooni darrada siyaasadeed ee daba dheeraatay, oo ay ka mid yihiin afartii ku soo baxay qoraalkii ay saxeexeen 92da xildhibaan ee Golaha Badbaado Qaran, TTQ-na ay ku raacday.
Waa xujo adag iyo caqabado kale oo ku soo korortay caqabadihii hore ee sababay in dib loola laabto wasiirada hore. Inkastoo ra'iisul wasaaruhu dhagaha ka furaystay digniintaas, haddana waxaa ka hurduwaayey hadalka oo ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusan marnaba ka ahaan doonin saaxiibadiisa siyaasadeed. Dadka siyaasadda rogroga waxa ay leeyihiin ma ahayn inuu madaxweynuhu u jawaabo xildhibaano caraysan oo weliba uu sii og yahay waxa ay ka caraysan yihiin, balse waa ay dhacday taa.
Walaalaha xukuumadihii hore ka tirsanaa jiray qaarna way soo noqon doonaan, xukuumaddaana ka mid noqon doonaan, qaarna inaanay ka mid noqon waa suurtagal. Kuwa ku soo noqdana waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan spiritka ama muxuu ruuxa dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga iyo dhaqangelinta dowladnimada.
Waxaana mar kale bilowday kuurkuursi iyo shirar iyo in wax la iska weydiiyo hadalka madaxweynaha. Waxaase intii ay xildhibaanadu ku mashquulsanaayeen fasiraaddii ay ka bixin lahaayeen hadalka ah, si kadisa ah uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha liiska golaha wasiirada cusub oo ka kooban 20 xubnood. Walow marka dhan laga eego la odhan karo waa la aqbalay dalabkoodii ahaa inaan wasiirada cusub lagu soo dari karin afarta wasiir ee iyaga bartilmaameedka u ahaa. Haddana dhanka kale, magacaabista golahani waxa ay ka duwan tahay wixii lagu xiiqayey oo lagu muransanaa maalmahan. Sidoo kale habka loo soo xulay waa uu ka duwan yahay sidii loo soo xuli jiray wasiiradii hore. Xilliga lagu dhawaaqayna waa uu ka duwan yahay xilliyadii lagu dhawaaqi jiray xukuumadihii ka horreeyey. Waxaana la hadalhayaa inuu madaxweynuhu golahan cusub ku leeyahay saaxiibo ka badan saaxiibadii hore ee loo diidanaa.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. Axmed Xasan Gaboobe, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasaaradda maaliyadda. Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasaaradda gaashaandhigga. Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasaaradda arrimaha dibadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga.
Markiise la shaaciyey magacaabistan, waxa uu waagu ka baryey xildhibaanadii kudladaha abuuray, wasiiradii lexejecladu ku jirtay iyo horjoogayaashii qabaa'ilka oo xilligan oo kale galaangal fara badan ku lahaan jiray soo xulista wasiirada, maadaama shaxdu ay ka timid halkii ay filayeen maahane jiho kale oo aanay xisaabtaba ku darsan in laga soo weerari doono ama lagala dabaaqtami karo. Inkastoo dadka shacabka ahi ay si aada u soo dhoweeyeen doorkan wejiyada cusub iyo dhallinyarada loo soo xushay golaha xukuumadda, haddana waa hubanti inaanay ku faraxsanayn oo laga filan karayo aargudasho siyaasadeed xildhibaanadii baryahan guuxa waday iyo qaar ka mida wasiiradii horeba. Balse waxaa la odhan karaa mar haddii muranka xilraadintu uu aad u batay, wakhtiguna aad u gaaban yahay, tani waa ciqaab wadareed siyaasadeed oo lagu abaalmariyey dhammaan dhinacyadii gorgortanka waday.